Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sirihii fashilmay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa cawada haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaan idin leenahay mar kale iyo mar labaad ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol, sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, waxaanu wadaagi doonnaa dalkan wax weyn ayaa ka dhici gaaray. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed hadda musiibada ugu badan dalka inay ku habsatay inay aaminsan yihiin, laakiin midda Ilaahay ka badbaadiyey Soomaaliya ayaa 10 jeer ka badan midda hadda haysata. Marka aan leenahay Soomaalidu waxba uma diyaarsana, laakiin mar walba Ilaahay baa u hiiliya markay cidhiiri gasho. Villa Soomaaliya makriga waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed ee u dhigtay waanu ku qaadaa dhigi doonaa, maadaama wakhtigii macnihii la sheegi lahaa la joogo sirahaasi. Waxaa barnaamijkeenna qayb ka noqon doonaa xaggay kala marayaan maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaggay kala joogaan hadda aan idinla hadlayno. Ma waxbay ku heshiiyeen mise ma heshiinin? Ma la kala tegey mise waa laysla joogaa? Qodobkaas isagana diiradda ayaana saari doonaa. Waxaan diiradda saari doonaa nin ay dhahaan Shamuuri oo isagu ayaan dhexdaasa markhaatidii ninkii Saleebaan ee xaaskiisii gubay furay maxkamadda ku soo caanbaxay oo dad fara badan ay taageereen. Isagana waxaa weeye waanu ka hadli doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, oo hadda baraha bulshada la wareejiyey oo la yidhi hooyadii iyo xaaskiisii ayuu dayacay. Waxaan jecelahay dadka sabuuradda, maadaama meeshan siyaasadda lagu falanqeeyo, ereyga aad soo qoranaysid macnihii in uusan maanta oo dhan soo noqnoqonin, ixtiraamka dadka idaacadda ku xidhan daraaddeed. Ilaan dadku waxay rabaan inay wax faa'iidaan, laakiin hal erey haddaa kusoo celcelisid waxaa weeye qof meeshii ku ciyaaraya goobta ama sabuuradda ayaad la mid noqonaysaa. Taasna waxaa weeye waa codsi, iyadana waan dabagalaan ku samaynay arrinta Shamuuri, waan idinla wadaagi doonaa Ilaahay wuxuu naga ogeysiiyey. Waxaan ku hormaraynaa taliyaha ciidamada nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed Sambaloolshe, oo ma arkayse ka soo jeeda beesha Xawaadle. Haatan waxaad ogtihiin inuu kusii jeedo magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Inuu gobolka Shabeellada Dhexe maray waad ogtihiin. Sambaloolshe safarkiisii muxuu ku qotamaa? Ma beesha uu ka dhashay inuu soo booqdo markii ugu horreysay markii la magacaabay miya? Maya. Sambaloolshe waxa uu u safray nimankii nabad sugidda ahaa ee Mahad Salaad uu qoray ee Habar Gidirta Shabaabka ka soo galay ee lagu dhex beeray ciidamada ayaa ma arkayse uu rabaa in uu soo kala tuuro, uu soo eriyo, maadaama ciidan qabiil la soo qoray, Shabaab laga soo qoray, hadhowdii haddii la rabo uu ku shirqooli karo oo nabad sugid saxa aanu noqon karin u daacad ah qaranka Soomaaliyeed. Sambaloolshe sidoo kale guddi ayuu dhisay oo saraakiil Mahad Salaad qaarkood markuu yimaaday meesha uu ka saaray ay ku jiraan. Guddigaasi wuxuu sheegay in ay kala shaandheeyaan, yacni NISA waxa ku dhex jira, wixii ciidamo daacad oo qaran ah iyo wixii Shabaab oo Mahad Salaad habargidirnimo meesha uu ku keenay, in la kala hufo, la kala shaandheeyo, isla markaana macnii laga dhex saaro hay-adda NISA Nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Sambaloolshe waxaan idinla wadaagnay maalintii shalay ahayd ama xalay markii kursigan uu ku fariisanayay ka hor in uu la soo kulmay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee NISA, isla markaana uu u sheegay in uu u shaqayn jiray dowladdii Nabad iyo Nolol, isla markaasna hami ra-iisul wasaare uu qabo, jagadan marka loo dhiibana ay wada shaqaystaan. Marka talada wuxuu ka soo qaadanayaa ninkii wadaniga ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hay-addan top 10-ka gaarsiiyey qaaradda Africa sidaad ogtihiin. Saraakiisha uu magacaabay oo guddiga inay kala hufaan uu ka dhigay waxaa ka mid a Khaalid Sheekh Cabdulaahi ninka la yidhaahdo oo dhanka iyo Kismaayo, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdulaahi iyo ma arkayse mid kale. Saraakiishaasi waa ragga uu u magacaabay Sambaloolshe nimankii lacagta beentaa loo qoray foolyobaagada inay weydiiyaan. Tusaale, waxaad ogtihiin in Mahad Salaad dadka uu soo qortay mushaarka dhebel looga dhigay. Sidoo kale dad baraha bulshada ka taageera Mahad Salaad oo buunbuuniya raggaasi iyaguna in mushaar loo qoray qiimo kala duwan. Niman siyaasiyiin ah oo baad ka qaadi jiray Mahad Salaad, malaha sirmay ka hayaan ma ogi, iyagana in ma arkayse lacag uu u qoray oo hay-adda miisaaniyadda hay-adda qaranka sirdoonka laga siinayay. Raggaasi waxaa ka mid ahaa sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ninka u dhashay reer Hilowle Sacadka ah, Maxamed Xuseen Rooble, oo ku qataarmay ninkii abaalka u galay Farmaajo. Bani aadamka abaallaawu u badan yahay, qofkaad abaal u gashaa marka ugu dambaysa inta badan isagaa ku qaniina sida aan barannay. $2,000 buu qaadanayay oo laga siinayay bishii Maxamed Xuseen Rooble. Wixii oo dhan waa la soo jafay. Kuwii dhihi jiray Mahadkii la mahdiyey, beryahan baraha bulshada ma ku aragteen? Kuwa waxaa jiray dhahaya Mahadkii la mahdiyey, halyeygii, saasaas saasaas, buunbuunintii oo dal iyo dibad kuwii joogay hadda markay xilka laga qaaday Mahad Salaad ma aragteen? Maya. Soomaalidu inta badan waxay ku shaqeeyaan shilimaad ama carab dhaq waxa loo yaqaano, dhuunta macnihii cuncun ayay ka shaqeeyaan. Cuncunkaas haddii laga goostay waxaa weeye kuma yaqaanaan, macnihii wadaniyadan ugu yar sida caamka ah. Marka Mahad Salaad dadkii shalay taageerayay beesay ku taageerayeen, maalintii beesadii ay ka waayeen oo meeshii laga qaaday odayga xisaab la duldhigay oo xafiisyadii Mahad Salaad gaarka ahaa ka baxsan hay-adda nabad sugidda uu furtay uu jajabin ku bilaabay, sidii markii Nabad iyo Nolol ay timaadee xarumihii Imaaraadka iyo ciidamadii iyo saldhigyada burburinta ay ugu bilowdo oo kale baad moodaa in Sambaloolshe tallaabadaasi uu ku dhaqaaqay. Waana sababta keentay Sambaloolshe inay dhahaan saaxiibo waa ku ammaanaynaa, lacagna sii, sidii Mahad Salaad. Isagana uu yidhi aniga haddii la yacaayo haddii la ammaano waa isku kaymid, sanka xaajiyaa lay dhahaa. Marka waa waxaan ahay qofka reerkiisi ku bilaabay oo aan u aabba yeelin xawaadlaha ah. Marka idinku waxba iima sheegaysaan. Horta Sambaloolshe safarkiisu waa sidaasi. Walaalayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka degay wadanka Tanzania. Sanad guuradii ee macnihii qarannimadaasi Tanzania ayuu ka qayb galayaa. Tanzania bariga Africa ay ku jirtaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi hantibaa ka taalla, qarannimada wuu ku gambanayaa, laakiin kaalin shidaal iyo guri iyo adduunyuu ku leeyahay. Qoyskiisana waxaa la sheegaa mararka qaar inay meesha degan yihiin. Marka ganacsigiisuu soo kormeeranayaa, ma arkaysa, ummaddana wuxuu u sheegayaa yacni howl shaqa ayaan ku maqanahay. Balse laakiin waxaan ka baqayaa inuu idaacadda la soo istaago uu yidhaahdo sidii markabkii beenta uga sheegayay uu lahaa markabkii u yimaaday xeebteenna iyo baddeenna inuu ilaaliyo heshiiskii dhammaystirkiisii, waa markab dhoolatus u socdaa de ogow. Beentaasi oo kale haddana Tanzania inuu ka sheego cabsideedu way haysaa. Xasan Sheekh Maxamuud nin been ka baqaaya ma ahan. Haddaba markabkii muxuu ku dambeeyey? Nimankii Turkida ahaa haddana war kale ay soo saareen maantay, waxay leeyihiin Oo 25 may ahayd bishu oo Abriil, waxay leeyihiin annaga magaalada Muqdisho waa ka dhammaanay haddaan nahay markabkii hebel TC noocaasi, waa ka dhammaanay, dhoolatuskeenna waa dhammaysanay. Su-aal baan ku weydiinayaa: madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa wuxuu ka sheegay in markabkaasi uu u yimaaday ilaalada badda iyo dhammaystirka heshiis Turkida ay la gashay dowladda Soomaaliya. Waay, Villa Soomaaliyana waa uu ku soo qoray, telefishinka qarankana wariyaashiisii saasay sheegeen, laakiin wax heshiis dhammaystira ma aysan sheegin Turkida. Shacabkoodana been uma sheegaan Turkidu. Waxay sheegeen inay dhoolatus u socdaan ilaa iyo 22 dekadood caalamkan inay marayaan, 100 guuradii heshiiskii Jabaan iyagu iyo 134 guuradii markabkaasi. Waaya walaalayaal, markab baddeenna u yimaaday inuu ilaaliyo, macnihii ma 2 maalmood buu nala joogayaa iyo maalin iyo wax ku siman? Haddii badda uu ilaalinayo, ma hal maalin baa, ma arkaysa, heshiiska uu ahaa badda inuu ilaaliyo? Markabkii hadda ma joogaa maanta? Sow ma bixin oo kama dhaqaaqin? Aaway marka heshiiskii uu noo sheegayay Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan u malaynayaa haddee heshiiska hal maalinuu ahaa. Ha hadda ka hor sheekaba sheekay lagu keenaa, dabagaale wuu dhib badan yahay, uun raysna way dhahaan mararka qaar, squirrel af Ingiriisiga. Muxuu sameeyey? Macnihii suu ordaayo abeesuu hor istaagaa, meel dhowr tallaabo u jirta, xaniyihiisuu tusaa, sidaasuu xaniyihiis ka siinaya. Abeesa marka way xanaaqday, waxay damacday in ay ka aargoosato dabagaale ama tukulishna way dhahaan mararka qaar. Marka boqorka xayawaanaadka waa libaaxa la yidhaahdaa. Xayawaanaadkii ay isu yeertay, waxay tiri: "Anigu caashaqa igu dhacay, waxaan rabaa in dabagaale la ii aroosiyo oo la igu daro, la igu nikaaxo." Iyadu marka jacayl iyo guurka ma ahane, waxay doonaysaa inay ka aarsato tii uu ku dhigay. Marka Dabagaalo waxaa la yidhi: "Abeesaa ku jeclaatay, jacaylkii waan ogolahay," uu yidhi. Meherkiyaa la dhigay. Haddii meherkii la dhigay, markaa dee maxay sugaysaa abeeso? Inuu usoo hoydo soomaan. Hooyashadiiyaa laga waayay dabagaalle. 3 habeen markuu ka maqan yahay ayay gar soo dhigatay. Waxay tiri: "Libaaxow, boqor libaaxow, anigu dood baan qabaa, ninkaygii aada igu meheriseen iima soo hoydo, iima yimaado. Dabagaalow kaalay," baa layidhi. Dabagaallo markuu fahansan yahay, markuu u tago in macnihii la rabo in la qaniino oo laga aarsado, wuxuu ku yidhi macnihii: "Abeeso waa xaaskaaga, mana u hoyatide, maxaa qaldan, maxaa jiruu?" Yidhi. Haddee in ay uur yeelato, ilma dhashay rabtaa, maxaa qaldan? Wuxuu yidhi dabagaale, wuxuu yidhi: "Abeeso oo aad igu xirteen oo marwadaydii ah, 3 jeer haddii xaniyeyga kor aan ka tusay ay uur qaadi weyday, adeerow, uur inay qaadda ma rabtuu," yidhi. Way kaakiyowday taas, halkaasay iiga salaaman tahay. Marka waxaan ula jeedaa macnihii markabka hal maalinuu macnihii indhihiisa na tusaayay miya? Hubkiisii, indhihiisii jaabes sidaasuu nagu ilaaliyey miya? Heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Turkiga uu la soo galay kor macnihii ararag miya sheekadii? Ninbaa hadda kahor maqaayad lahaa baa layidhi, waan israacinayaa. Marka maqaayadda banaankeeda beerka lagu kariyaa subaxii, beerka wuu carfaya. Nin rooti wato oo miskiin ah ayaa meesha soo maray. Marka ninkii maqaayadda root beerkiiyuu dubaaya, ma og tahay? Ninkan rooti qalalanuu wataa. Marka rootigii intuu u dhowaado digsiga uu carafsado uu ku goosanaa rootigii. Marka wuu ku dhameeyey, saasuu ku dhameeyey, carafta beerkuu ku cunay. Ninkii kuleetiguu ku dhegay kii maqaayadda lahaa, wuxuu yidhi: "Saaxiib, saxan beeraa iga cuntay, lacagtay sii." "Ani wax kaama cuninuu yidhi, rootigayga qalaylkiisaa cunay." "Ma cuni lahayd," yidhi, "haddaadan carafsan." Booliisaa yimaade markii dambe. Sheekadii waa la sheegay, kala garqaadid bay noqotay, maogta? Ninkii wuxuu sheegay in uu inta meeshaas carafta keliya uu ku cunay, uusan waxba ku cunin. Markii dambe wuxuu yidhi ninkii rootiga watay, booliisku wuxuu ku amray macnihii Wuxuu yidhi horta ninkii maqaayadda lahaa, saxankaaga beerka waa imisa? Wuxuu yidhi waa 1 shilin. Ninkii wuxuu ku amray rootiga qalaylka cunay inuu 1 shilin dhiibo. Shilinkan uu yidhi ninkan marka shilinkii waa lagu soo qaaday, waa lagu siinayaa uu yiri, ma og tahay? Wuxuu yidhi dhegayso, dhulkan ku dhufanaya shilinka. Shilinkii dhulka ku dhuftay, moogta dhawaaqiisuu maqlay. Ma maqashaa uu yidhi shilinka? Haa, okay. Shilinkiiyuu soo qaaday, wuxuu gacanta ka saaray ninkii lahaa ee rootiga qalaylkaa cunay. Ee maxaa dhacay uu yidhi. Hadda ninkan beerkaama cunin uu yidhi, wuu carafsaday saxan, macnihii rootigiisii qalayluu ku cunay, caraftuu ku cunay. Adigana shilinaa ka rabtay, shilinkii waad maqashay, dhulkan kugu dhuftay waa maqashay, soo maan? Haa, sidaasaa ku kala qabtaan. Marka heshiiska madaxweynaha Soomaaliya uu la soo galay dalka Turkiga uu noo sheegay ee ma arkayse baddana loogu ilaalinayo markabka, macnihii uu dhoolatuska, macnihii uu yidhi heshiiska lagu dhammaystiraya. Marka heshiiska aragtiyuu ahaa bes hal maalin waa aragnay markab qurux badan, ma arkayse macnihii hub casriga saaran, hadda baddii waana loo ilaaliyey. Intaas ka badan maa rabteen Soomaaliyey? Xasan Sheekh Maxamuud shaqaduu qabtay waa taas. Waaya, waan u noqon doonaa xagga maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku kala tageen. Dabcan doodna waa gelin doonaa, taleefanada waa furi doonaa iyadana marka aan dhammayno sirihii fashilmay. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada waa tii sidaan idiin sheegnay erge ay ka dhigteen Cabdicasiis Lafta Gareen, wakiil ay ka soo dhigteen, Xamarna ay yimaadeen qaar ka mida maamul goboleedyada, wakiilkoodana Lafta Gareen uu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa la wada hadlay, waxaad ogeydeen haddee ma arkaysa ayaa lagu wada hadlay. Waxaa lagu yidhi Xasanow warqad soo saar, shirka golaha wadatashiga qaran in aan ka qayb galno waxaa ka horeysa 4 milyan ee naga xaniban in aad hadda gacanta naga saartid, macnihii warqad inaad soo saartid, warqadaasina aad feermaysid, idaacadaha aad la wadaagtid, international community-ga aad markhaatiyeysid, Soomaalida aad markhaatiyeysid, oo aad tiraadid laba laba sano oo kaamil ah ayaan ugu daray maamul goboleedyada, isku wakti ayaanu dhacaynaa, isku wakti baan doorashada u dareeraynaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka sidaas aad samaysid, golaha wadatashiga qaran waa hogaaminaysaa, shirkana waa qabanaysaa, waa ka soo qaybgalaynaa. Xasan sidaasi ayaa lagu yiri. Waayahay isaguu yiri, anaa ma arkayse warqad soo saaraya. Warqaddii laga sugaayey Xasan Sheekh Maxamuud qamrada uu cabbay nooceeda ma aqaano, warqadaad aragteen bay noqotay. Golaha wadatashiga qaran macnihii maamul goboleedyada waa la shaqaynaynaa, yaan la siyaasadaynin, Puntland heshiisaan ka rabaa, ma arkayse macnihii shisheeyaha yaan dalka macnihii lagu bedelanin, hadhahadhacdaa ujeedeen iyo cabaadkii. Sidaasi markay noqotay, nin walba deegaankiisuu ku noqday, nin walba gurigiisii ayuu ku noqday. Lafta Gareen baa u dambeeyey, maantay magaalada Baydhabuu ka degay.